Hoteelka cusub ee Natuush Cafeteria and Restaurant oo laga daafuray xaafadda Gantaalaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, guud ahaan caasimadaba.
Anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha, waxa weeye howl badan baan u soo marnay, wakhti dheer bay nagu qaadatay, daraasad badan baanu samaynay inaannu eegno meel ku habboon oo looga baahan yahay. Ma aha un in layska furo meeshu, waxa weeye waxay u baahan tahay in la eego inay ku habboon tahay meeshu. Waanu eegnay daraasaddaa kadib waxaan ku qanacnay inaan halkan ka aasaasno xaafadan oo aad iyo aad ugu baahnayd, xaafadan oo ah xaafad soo kacaysa oo kobcaysa oo u baahnayd adeegan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way nagaa xadhigga ka jarayna. Runtii sidoo kalena waxa weeye waa shaqa abuur. Waxaan ugu talagalnay waxa weeye inaan shaqa abuurka kor ugu qaadno, inaanu ku soo kordhino bilic magaalada, inaanu ku soo kordhino inaan cashuur bixiyaalna aanu meesha ka noqono haddii Ilaahay idhaahdo.
Maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Jaamac Cali iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ku bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani meheradani uu furay, iyagoo sheegay in meheradani ay faa'iido ballaaran u yeelan doonto bulshada ku nool caasimadda iyo qarankaba.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hoteelkan ka dhigo mid barakaysan. Daahir Batuunna bulshada deegaanka iyo xaafadda degan aad bay ugu baahnayn, waynu mahad celinaynaa. Dhammaan khayr loo fureeyo, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu hoteelkii barakoobay Ilaahay ka dhigo, maadaama dadka bulshadaynu u baahnaayeen. Sidaynu ognahayna maalgelinta iyo ma garanaysaa in hoteela iyo goobo ganacsi la furaa dalkeenna faa'iido weyn baa ugu jira, waayo dhalinyar baa shaqo abuur ka helaysa. Sidoo kalena waxay noqonaysaa meelo lagu caweeyo oo dhalinyartu ay isugu yimaadaan habeenkii, taasay kaga fogaanayaan balwadihii ay ku jiri lahaayeen. Marka Daahir Batuunna waynu mahadnaqaynaa.
Ganacsade Daahir Batuun oo inoo furay hodheelkan magaca weyn leh ee magaciisu caanka yahay ah Natuush ee casriga ah, aad iyo aad baanu ka golo deegaan ahaan aan ugu faraxsannahay, sababtoo ah hodheelkani wuxuu soo kordhinayaa faa'iidooyin fara badan buu soo kordhinayaa. Lambar one waxaa ka ah cashuurtii ayaa caasimadda u soo kordhisa, ka golo deegaan ahaan cashuurtii baa noo soo kordhisa. Qodobkaasi waanu ku faraxsannahay. Shaqa abuur ayaa dhallinyarta uga soo kordhisa. Sidaa la sheegay, horeba loo sheegay, balwadaha xunxun iyo meelihii dhallinyartu ay tegi jirtay ayay kaga raysanayaanoo madadaalada waxay halkaa hodheelkaasay ka qaadanayaan wixii ay u baahnaayeen ee adeega. Hodheelkuna wuxuu iskugu jiraa qaybo fara badan, sidaa ka muuqata qayb walba waa laga helayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ganacsada Daahir Batuun hodheelkiisa Natuush. Waxaanu leenahay ayaamihii ugu khayrka badnaa ayuu ku soo hagaagay, bishii Rabadaan aakhirkeedii ayuu ku soo hagaagay. Waa maalin khayr badan, waanu u baariginaa, waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.